Faahfaahinoo kala duwan ayaa laga helayaa qarax miino oo dad shacab ah ay ku dhinteen oo ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiqaadir Cabdiraxiin warka duurkan ila akhrinaya ayaa qodobkaasi inoo haya.
Tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay bilaabeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana ka dhacaya qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyey waxay la kulmayeen cadaadis uga imaanaya dhinaca xarakada Al-Shabaab, kaasuu ku aadanaa qaraxyo lagu aaso waddooyinka iyo sidoo kale dagaalo toos oo ciidamadu ay la gelayaan kuwa Al-Shabaab. Deegaanka Bariire ilaa iyo deegaanka Jannaale waddooyinka xiriiriya waxay noqdeen waddo bahalagaleena oo ay adag tahay inay ku safraan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, maadaama waddooyinkaas intooda badan ay miinooyin ku aasan yihiin. Dhinaca kale, waxaa barbar socda waxyeelada ay ciidamada geysanayaan iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaaba in waxyeelo baaxadle ay soo gaarayaan shacabka ku safraya qeybo ka mida deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. 2 toddobaad ka hor, duleedka deegaanka Jannaale qarax ka dhacay wuxuu haleelay gaari iskaroga ah oo ay saarnaayeen dad shacaba, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday saddex qof oo gaarigaasi saarnaa. Taa mid la mida maanta waxay ka dhacday deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana gacan ku haynta deegaankaas marba cid ay gacanta u gelayso, waxaana wadada dhinaceeda qarax lagu aasay uu haleelay gaari dameer ay uu waday markaasi aabban, islamarkaana ula socday wiil uu isagu dhalay. Qaraxa ayaa la sheegay inuu haleelay gaariga, waxaana sababay in wiilkii yara halkaas uu ku dhinto, halka aabbihiina uu soo gaaray dhaawac uu ku waayey mid ka mida xubnihiisa muhiimka ah, siiba lugta midig. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dhaawaca aabbaha loo qaaday deegaan lagu magacaabo, waa deegaan u dhow deegaanka Bariira, halkaasoo hadda xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Qof ka mid ah dadka deegaanka islamarkaana ku sugnaa nawaaxiga meesha uu qaraxan ka dhacay ayaa idaacadda Simba wuxuu u xaqiijiyey in waxyeello weyn ay ku qabaan inay ku safraan waddada dheer ee xidhiidhisa Afgooye ilaa sidoo kale deegaanka Jannaale, marka loo sii marayo deegaanka Bariire, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ayana la xiriirna si aan wax uga weydiino qaraxyadan ka dhacaya gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan howlgalladan iyo sidoo kale waxyeelada ay geystaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila ku riday laba askari oo ilaalo u ahayd mas-uul ka tirsanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdinaasir Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maantay oo Sabti ah waxa ay xukun dil toogasho ah ku ridaya askari ilaalo u ahaaya Senatar Dhegey Geelle Ugaas oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo dhowaan magaalada Dhuusamareeb ku dilay wiil dhallinyaro ah. Kiiskan oo dhowaanahani ka taagnay magaalada Dhuusamareeb ayaa maantay lasoo gabagabeeyey. Maxkamadda ciidamada ayaa Maxamed Cabdi Nuur Geedi ku heshay dilka Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye oo ka mid ahay dhallinyarada Dhuusamareeba, kaasoo dilkiisu u dhacaya 28-kii Maarso ee sanadkaana. Sidoo kale maxkamadda ayaa Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol ku ridaya 5 sano oo xabsi ciidan ah, kadib markii ay maxkamaddu ogaatay inuu kiciyey fowdada uu ku geeriyooday Shaafici Cabdi. Guddoomiyaha maxkamadda, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqaya in waa in Maxamed Cabdi Nuur lagu ridaya xukun dil toogasho ah oo qisaastii Shaafici Cabdi ah, halka Maxamed Cabdiweli isna lagu xukumaya 5 sano oo xabsi ciidan ah.
Gudda ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Gurceel ayaa maanta qabtay qaad si qarsoodi ah loo soo geliyay degmadaasi. Maxamuud Nuur Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan booliiska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa howlgal waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmadaasi, iyagoo soo qabtay qaad kala duwan oo halkaasi la geliyey. Intaasi kadib ciidanka amniga Gurceel oo iskugu jira booliiska iyo nabad sugidda ayaa qaadkaasi badan waxay kasoo qabteen, waxaana lagu gubay goob fagaaro ah oo ku taala gudaha degmadaasi. Saraakiisha amniga Gurceel oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaadkaasi la gubay si qarsoodi ah loo soo geliyey gudaha degmadaasi, islamarkaasna gaadiidka laga keenay dhinaca xuduudda Etoobiya. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in marnaba aanan la aqbali doonin in qaadka la keeno gudaha dalka si looga hortago faafidda caabuqa coronaviruska oo aada ugu faafay caalamka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay u mamnuucday keenida qaadka, waxaana magaalooyinka kala duwan ku yaala dalka lagu gubay qaad badan oo si qarsoodi ah loo keeno dalka, waxaana magaalooyinkaasi ka mid ah Muqdisho, Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Nuur Maxamuuda. Dowladda Soomaaliya ayaa si kulal u cambaareysay dhacdo aada u foolxun oo dhowaan ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Saare Ibraahim Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si kulul uga hadlay fal kufsiga oo dhowaan lagula kacay ilmo yar oo ku noolaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gabdhahan oo aada u da'yara ayaa waxaa lagu dhibaateeyey deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay ku noolaayeen gabdhaha. Falkan ayaa waxaa si kulul uga hadlay islamarkaana cambaareeyey wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay in arrintaani ay tahay arrin aada u falxun, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto dadka falalka noocaani oo kale ku dhaqmaya, islamarkaana dadka qalqalgelinaya. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in falkan uu yahay fal ka fog dhaqanka iyo weliba anshaxa Islaamka, iyadoona ay tahay fal u badan in wax laga qabto. Dhanka kale waxa uu sheegay raggan falka geystay in lagu raad joogo, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigi doonaan goordhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan afhayeenka u ahay, waxaanu cambaaraynaynaa ereyada ugu adag ee wax aan bini aadan lagu tilmaami karin lagu cambaareeyo, ficilka ugu xun wax sameeyey lagu cambaareeyo ayaanu ku cambaaraynaynaa ficilka ka dhacay Afgooye ee lagu waxyeeleeyey, loogu xadgudbay laba caruura oo sabi ah. Waxaa halkaa ka dhacay laguma sheegi karo waxaa dadka qaarkiis ku tilmaameen ay yidhahdeen waa kufsi, waa tacaddi iyo weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed, loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeeda ayaa wejigiisa ceeb lagu dhigay, xumaan lagu dhigay. Wax bini aadanka adduunku isweydiiyo, Soomaalidu waa nooc bini aadan oo noocee ah ayaa lagu dhigay qof kasta oo Soomaaliya. Kulligan waynu garanaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu kufsi ahayn ee uu yahay weerar lagu soo qaaday shacabka Soomaaliyeed, uu yahay magacdil qof kasta oo Soomaaliya lagu sameeyey, la doonayo in dadka Soomaaliyeed laga dhigo dad aan bini aadan caadiya ahayn la doonayo. Waxaa sidaas doonayaa maaha Soomaali. Soomaali damiir xun baase la adeegsaday.
Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya xilli degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu kufsaday gabdho aada u daayara oo ku noolaa degmadaasi, iyadoona arrintaasi uu si kulul uga hadlay wasiirka warfaafinta Soomaaliya.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa maanta go'doomiyey degmada Wanlaweyn iyo xiisad dagaal oo maanta ka taagan gudaha degmadaasi, iyadoo 3 maalin iyadoo markaasi ku dhowaad 3 maalin uu dagaal sababay khasaare kala duwan uu ka dhashay una dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee dega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya in halkaasi lagu gowracay ku dhowaad 10 ruux oo shacab ah aan waxba galabsana. Dadka la gowracay ayaa kala ahaa aabe iyo afar caruur ah oo isagu dhalay iyo shan dhalinyaro oo la afduubtay balse meydadkoodii la helay. Nabadoon Abukar Aweys Cabdi oo ka mid ah waxgaradka Shabeellada Hoose, wuxuuna ka mid yahay nabadoonada dhexdhexaadinta ka wada kuna sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, mar uu la hadlayay idaacadda Simba ayaa sheegay in xaaladdu haatan ay tahay mid degan, balse uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray maleeshiyaadkaasi maalmihii ugu dambeeyay ku dagaalamaya halkaasi. Waxauna sheegay in nasiib daro ay tahay dhacdadaasi, balse sidoo kale uu sheegay in odayaasha isagu ka mid yahay ay wadaan dhexdhexaadin ay faragelin ku hayaan rag kasoo jeeda deegaanka waa deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana sheegay in rag ka tirsan Hirshabeelle lagana soo abaabulayo deegaanadaasi ay qalalaaso wadaana. Dhanka kale, nabadoon Abukar ayaa oo sii hadlaya ayaa sheegay in xalaydani ugu dambeysay la gowracay saddex maamo kuwa oo guryahoodii lagu galaya.
Nabadoonkani ayaa ku baaqay in arrintani la xaliyo, haddii kalena ay galaafan doonto dad kale oo ku nool degmadaasi Walaweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Intay ku go'doomiyeen walaalow, taas waa kelmad been ee xaaraan ah oo ninka kelmadaas sheegan nin Ilaahay ka furtay waaye. Wallaweyn wax go'doon la dhahayo Ilaahay abuurta ma jiro. Haddaa rabta cid soo dirto ama adiga imow kaala arag aleemood ama Soomaali weynta degan Wallaweyn ayaa ku mashaaxaraysa hadda magaalada. Maxaa taas waxaa waaye khayaama anaa lee adaaba. Wallaweyn ganacsigeeda iyo wax walba waa socdaa, wax ka hadlaysan male. Mar horeba Gaaljecelka deegaanka nala degan nabaday rabeen, laakiin dadka Hirshabeelle ka imaaday ayaa khasaarahaas geestay. Hadda nin saddex ruux oo isku hooyo isku aabe ee la dilay, walaalow, meeshaas inaan fiicnaan ka imaanayn waa og tahay. Dagaalkaasaa la gowracay. Arrinkaa arrin lagu degdegi kara maa. Arrinkaa waxbaba kaga jawaabaayo. Hadda waa maqlay oo ciidamada wadaan la leeyahay. Ciidamada hadda waxay samaynooyiin gaar jecelka oo xaafadaha ku jiro ay soo aruurinooyiin meedka oo sagaalka qofa shalay anaka ayagaa noo keenay. Marka kolley wax ilad aan ka sheegayna ma arkayo.
Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Walaweyna, waxaa ka taagnaa dagaalo ba'an oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee halkaa wada degaa, waxaana isa soo taraya khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi, iyadoona dad shacab ah waxba aan galabsan guryahooda lagala baxay deetana halkaa lagu gowracaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu gaaro deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa safar dhanka lugta ah waxa uu ambabaxay deegaano iyo degmooyin dhaca dhinaca waqooyi ee gobolka Galgaduud, waxaana hadda uu ku sugan yahay deegaanka Huurshe, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan uu u gudbo dhinaca iyo deegaanka Xeraale. Ujeedku waxa uu yahay in uu dhammaystiro heshiis dhowaan la dhex dhigay maleeshiyaad wadadega deegaanada Xeraale iyo Huurshe, kuwaasoo dhowr jeer hore ku dagaalamay waqooyiga gobolka Galgaduud. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud, Maxamuud Axmed Dhoombe, oo la hadlay idaacadda Simba, ayaan wax ka weydiinay ujeedka safarka Qoorqoor iyo hadda halka uu ku sugan yahay.
Madaxweynaha Galmudug wuxuu kusoo wajahaya degmada Xeraale saacadaha soo socda, walaal, haddii Ilaha yidhaahdo. Waa aad baa magaalada qabanqaabada iyo soo dhaweynta madaxweynuhu uga socotaa. Waa aad baan ugu faraxsannahay inuu noo yimaado madaxweynehi oo degmadii ugu horreysa uu soo booqdo ay noqoto degmada Xeraale. Diyaargarow waan ku jirnaa, ha, diyaargarow waan ku jirnaa soo dhaweynta. Wuxuu soo marayaa adigu Huurshe, magaalada Huurshe soo marayaa. Waa saacadahan hadda Huurshe uu ku sugan yahay unbaa akhbaarka uu soo gaaraya. Saacadaha soo socdana uu nimana uu soo gaara haddii Ilahay. Ujeedku wuxuu yahay waa safarkii markii ugu horreysay madaxweynaha la doortay degmadii ugu horreysay uu ku tago, oo wuxuu ujeedku yahay shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii ka dhacay dad oo dhashay oo degmada Xeraale ka dhex dhacay, dhibaab ka dhacay oo hadda ka horna ra-iisul wasaaruhu waxa uu naqdayn iyo maslaxad dhex dhigay. Waa afjarideedii iyo dhamaystirkeedii ugu imaanaya madaxweynuhu.
Waxaa dhinaca kale wararku ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug la filayo inuu isku keeno qabaa'ilada deegaanada Huurshe iyo Xeraale si nabadii halkaasi taalay loosii dhammaystiro iyo heshiise dhowaan la dhex dhigay maleeshiyaad halkaasi ku wada dagaalamay.
Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Soomaaliya ayaa ka digtay halista cudurka COVID-19 uu ku yeelan karo dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa warkan inoo haya.
Hay-adaha ka shaqeeya gargaarka biniaadanimada dunida ayaa ka digaya xaaladda Soomaaliya, dhibaatooyinka ay ku jirto iyo sidoo kale saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeelan karo wadanka Soomaaliya oo kiisas laga helay dhowaan. Hay-adda ICRC ee Laanqeyrta Cas ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya haatan ay ku jirto xaalad adag, islamarkaana loo baahan yahay in la kordhiyo dadaalada looga hortegayo cudurka COVID-19-ka si loo badbaadiyo nolosha bulshada Soomaaliyeed. Hay-adda ICRC xubno ka tirsan waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in Soomaaliya il gaara lagu eego saameynta uu ku yeelan karo viruska koronaha bulshadan ku daciiftay dagaalada iyo sidoo kale arrimaha bini-aadanimo, lana nool xaalado nololeed oo aada u adag, iyadoo horey ay u daashadeen bulshada Soomaaliyeed barakac, nafaqadarri iyo sidoo kale cudurada faafa oo iyagu horey u jiray. Soomaaliya waxa ay taagan tahay dhaba adag, waana in lagu dadaalaa si deg dega sidii loo heli lahaa macluumaad ku saabsan sidii bulshada loo wacyigelin lahaa dhinaca caafimaadka, adeegyada caafimaad iyo waxyaalaha lamidka ah, ayuu yidhi Jog Eglen oo isagoo ah wakiilka hay-adda ICRC ee Laanqeyrta Cas u qaabilsan Soomaaliya. Waxaan la shaqeynaynaa xubnaha ka shaqeynaya arrimaha caafimaadka oo ay ka mid yihiin qeybta Bisha Cas ee Soomaaliya si aynu wax badan u qabanno, ayuu hadalkiisa kusii daray.
Hay-adda Laanqeyrta Cas iyo sidoo kale tan Bisha Cas ee Soomaaliya ka howlgasha waxay ku tartamayaan inay gaaraan ama la helo sidii 120,000 oo qoys ay u heli lahaayeen macluumaad ku saabsan sidii looga hortegi lahaa cudurka COVID-19, iyagoo oo sidoo kale siinaya waxyaalaha laga maarmaanka ay u tahay ee bulshada ay u baahan yihiin. Waxay sheegeen in 8,000 oo qoys durbaba isbuuc hore la gaarsiiyey adeegyo ay u baahan yihiin oo dhinaca kahortaga cudurka COVID-19 degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Haddii xaaladdu ay sii xumaato, lama qabsan karo hanaanka caafimaad in uu ka hortago waxyaalaha jira, ayay tiri Ana Maria Guzman oo iyadu ah isuduwaha hay-adda Laanqeyrta Cas qeybteeda Soomaaliya. Tiro ku dhow 500 oo qofood oo shaqaale u shaqeeya hay-adda Bisha Cas iyo sidoo kale tan Laanqeyrta Cas ayaa loo tababaray loona diyaariyey sidii ay bulshada kaga wacyigelin lahaayeen sidii looga hortegi lahaa cudurka COVID-19-ka oo saameyn ku yeeshay guud ahaan dunida. Hay-adda Laanqeyrta Cas iyana waxay sheegtay inay gargaar bani-aadanimo iyo sidoo kale gargaar caafimaad oo la xiriira waxyaabaha muhiimka u ah oo dadku ay xiranayaan loogana hortegayo cudurka corona iyo qalabka caafimaadba ay geeyeen isbitaalada iyo goobaha caafimaad si bulshadu ay u helaan. Waa khasab inaynu sameynaa wax weliba aynu kaga hortagi karno cudurka corona dhinaca xabsiyada, ayay tiri Guzman oo iyadu ah isuduwaha Laanqeyrta Cas qeybta Soomaaliya. Iyadoo cudurka COVID-19 uu dunida saameyn ku yeeshay, gaar ahaan qaaradda Afrika iyo dalka Soomaaliyaba, weli waxaa Soomaaliya ka socda dagaalada ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay sii kordhayay dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedyada, kuwa oo ka dhacaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana taa ay dhibaato horle ku tahay xaaladda Soomaaliya ka taagan oo iyadu horey ula daala dhacaysay xaalado nololeed oo kala duwan, waxaana sii kordhaya haatan cabsida laga qabo in cudurka COVID-19 uu saameyn ballaaran ku yeesho gudaha dalka Soomaaliya.